Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, subax wanaagsan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobada ku eegi doona saaka waxaa ugu waaweyn ammaanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo si xooggan loo adkeeyey iyo ciidamo lagu kordhiyey waddooyinka laga soo galo hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda inuu ka tanaasuli karo doorashada federaalka ee tooska ah, isagoo xalay wacad ku maray in doorasho toos ay tahay geedka go'an, haddana wadahadal laga ogol yahay arrimaha laysku hayo. Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre, Aadan Madoobe iyo Sacdiye Yaasiin Xaaji Samataro go'aan mida ka qaatay ninka noqonaya guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kadib kulan ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya. Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kor u sheegay inuu yahay ninka diidan inuu Farmaajo ku soo biiro golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya, isagoo ku sheegay dagaal shakhsiya inuu kala dhexeeyo isaga iyo Farmaajo. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, subax wanaagsan. Waa 21-ka bisha Juun, saaka waa Axad. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilown.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mida bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ammaankiisa si xooggan loo adkeeyey kadib digniino kala duwan oo ay la wadaageen dhinacyo u qaabilsan xooraansiga sirdoonka ammaankiisa, iyadoo la sheegay ciidamo dheeriya in lagu kordhiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayay xogtuu sheegaysaa in maalmihii lasoo dhaafay ay u soo dhacayeen digniino ku saabsan ammaankiisa, taasoo lagula taliyey inuu wax ka beddelo dhanka amnigiisa, siday xaqiijinayaan xogaha hoose ee soo baxay. Arrintaasi ayaa lagu sheegay suurtagalnimada inay dhici karaan weerarro ee ku wajahan madaxweyne Shariif, inkastoo aan la xaqiijin sababta rasmiga ah ee loo weerari karo. Haddana xogaha iminka soo baxaya ayaa waxay xaqiijinayaan inay jiraan isbeddello ku saabsan suurtagalnimada tallaabooyinka la qaadayo inaan la yaraysan karin. Waddooyinka laga soo gala guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sidoo kale la dhigay jagboontiyo cusub, kuwaasoo lagu sheegay inay ammaankiisa sugayaan. Wixii ka soo baxa qodobkaas dib aan ka faahfaahinaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan u muuqanaya inuu ka tanaasuli karo doorashada federaalka ee tooska ah ee leysku hayo marka dib loo milicsado muuqaalkiisii xalay. Warar hoosoo laga helana waxay xaqiijinayaan madaxtooyada Soomaaliya in madaxweynuhu markaas u muuqanayo inuu dib uga fiirsanayo qorshaha doorashada tooska ah kadib markii mucaaradku ay la qaateen, iyadoo kulamo dhowaan ka dhaca Villa Soomaaliyana lagu falaqeeyey xaaladda siyaasadda ee dalka, arrimaha kala guurka, sida loo heli karo is-afgarad iyo tallaabooyinka la qaadayo. Siday sheegeen ilo xog ogaal ah, kulamadan oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin sare iyo la taliyaal siyaasadeed ayaa lagu gorfeeyey caqabadaha hortaagan hirgelinta doorashada tooska ah, gaar ahaan midda federaalka, khilaafka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradkana inuu saameyn ku yeelan karo. Wararka qaar ayaa intaasi ku daraya in kulamadaasi lagu go'aamiyey laba qodob oo muhiim ah, saldhigna u noqon kara wadahadallo cusub oo lala yeesho dhinacyada mucaaradka. Qodobka koowaad ayaa la xiriira in la bilaabo wadaxaajood geedka go'an siyaasadeed oo rasmiya si loo gaaro heshiis ballaaran oo ku saabsan hannaanka doorashada, iyadoo la doonayo in la yareeyo dhammaan xiisadaha dagaalka. Qodobka labaadna waxaa lagu sheegay in dib loo qiimeynayo jadwalka habraacyada la xiriira doorashada tooska ah si loo helo hannaan ay ku wada qanacsan yihiin. Inkastoo madaxweynuhu fariimihiisa hanjabaadda warbaahinta uu marinayo iyo ficiladiisa hoose ay aad u kala fog yihiin. Xogaha ayaa tilmaamaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay dareensan tahay muhiimadda ay leedahay in la gaaro heshiis siyaasadeed, kaasoo markaasi looga hortegi karo muranno siyaasadeed oo saameyn kara. Madaxweynaha ayaa la sheegay haddii muddo kororsiga halka sano uu ku adkeysana inuusan kursiga ku raaxaysan karin, si nabadgelya ugu fadhi karin. Haddii doorasho la qabtana inuu walaac ka muujinayo inuusan kursigan ku soo laaban karin suurtagalnimada. Wararka ayaa tilmaamaya in dowladda dhexe Soomaaliya dareensan tahay haddaan heshiis la gaarin in mucaaradku ugu dambeys ay qaadan karaan go'aamo ka dhana. Weli ma jirto war rasmi oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo xaqiijinaya wararka sheegaya isbeddel in lagu samayn karo ee markaasi arrinta doorashada, laakiin xogo kaloo madax banan ayaa xaqiijinaya ee in beesha caalamka lala wadaagay moodal doorasho ka duwan midda mucaaradku diyaariyeen. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa ee isbedelada dhici kara marka loo eego xogta hadda iyo tallaabooyinka la qaaday. Qodobkaas isagana dib aan ka faahfaahinaya. Dhinaca kale aynu eegno kulan ka dhacay maalintii shalay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay goobjoog ahaayeen kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka Sacdiyo Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, iyo sidoo kale Aadan Madoobe, guddoomiye hore baarlamaanka Soomaaliya, ayaa lagu sheegay in lagu go'aamiyey ninka noqonaya guddoomiyaha golaha shacabka. Warar xasaasiya oo laga helay xarunta madaxtooyada ayaa sheegaya kulankaasi heerka sara inay yeesheen xubnahan soo xusay ee taasoo lagu gaaray is-afgarad la xiriira doorashada guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Siday xaqiijiyeen ilawareedyo ee ku dhadhow dhinacyada kulankan, waxaa si cad looga heshiiyey in la mideeyo marka hore taageerada siyaasadda ee dowladda iyo sidoo kale xulufada leesla ogol yahay si loogu gogol xaaro musharaxa ah wasiirka dekedaha dowladda dhexe Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaasoo loo arka shakhsiga hoggaanka golaha shacabka ay la doonaysa Villa Soomaaliya inuu hogaamiyo. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in kulankan uusan ku koobnayn taageero guud oo musharaxa, balse lagu lafaguray hannaan siyaasadeed oo lagu xaqiijinayo in Cabduqaadir Jaamac uu helo codadka markaasi lagama maarmaanka u ah guusha doorashada. Xogtu waxay sheegaysaa sidoo kale in leesla soo qaaday sidii loo yaray lahaa aba looga hortegi lahaa musharaxiinta kale damacsan inay u tartamaan xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, in xubnaha qaar tartanka laga reebo, xubnaha qaarna laga dhiga malxiisayaal inay tanaasulaan. Arrintan ayaa la sheegay inay dhab tahay, doorashada soo socotana ay hoos u dhigi karto loolankii laga fila karay, iyadoo kooxaha mucaaradka ee qaar ka mid a xildhibaanada madaxa bannaan ee baarlamaanka Soomaaliya la sheegay inay doonayaan inay saameyn ku yeeshaan doorashada. Guddoomiyaha golaha shacabka waa xil muhiim ah oo jihey kara dejinta dalka, xiriirka hay'adaha dowladda, maaraynta arrimaha siyaasadda ee xasaasiga ah, korjoogtaynta xukuumadda. Sidaasi daraaddeed, cidda ku guulaysata kursigan waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa ajandayaasha dowladda inta ka harsan muddaxileedka muddo kororsiga madaxweynaha. Haddii arrintaas ay dhab noqotona, Cabduqaadir Jaamac ayaa u muuqanaya inuu helay dhammaan taageerada madaxtooyada Soomaaliya, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo sare u qaadaysa fursadihiisa guusha. Waxaa sidoo kale tanay abuurtay durbaba dareen siyaasadeed oo cusub oo la sheegay inuu ka dhex dhashay xildhibaanada doonaya inay doorashadu ay noqoto mid daah furan oo musharax gaara kursigan aan loo xirin guud ahaanba. Wararka la xaqiijiyay ayaa muujinaya in dowladda dhexe Soomaaliya doonayso inay sii xoojisato saameynteeda gudaha golaha shacabka xilli dalku markaasi wajahayo arrimo waaweyn oo ay ka mid yihiin amniga, dib u habeynta dastuurka, diyaargarowga doorashada ee mustaqbalka Soomaaliya. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxaa loo arkaa siyaasi leh khibrad, sida la sheegay, ee daacadna u noqon kara qorshaha Villa Soomaaliya.
Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in lagu xoojiyo aragtidiisa shakhsiyadeed iyo tallaabooyinka uu qaadayo. Aadan Madoobe ayaa dhanka kale xalay laga sagootiyey magaalada Muqdisho. Ragga kulmay ee shanta xubnood ka koobanna nin walba shaqo ayaa loo diray. Shaqadaasi ayaana ah mid yacni lagu doonayo in la go'aamiyo natiijooyinka doorashada iyo sidoo kale ee isbeddelka tallaabooyinka la qaadayo in lagu qiimeeyo guud ahaanba. Waana qodob muhiim ah marka loo eego xogta rasmiga ah ee hadda soo baxaysa iyo dhammaan tallaabooyinka la qaadayo. Qodobkaas isagana waxay ka soo baxaa dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan waa madaxweynihii ugu horreeyey oo mudaxileedkiisa ay la dhammaystaan ra'iisul wasaarihii xukuumadda, guddoonkii baarlamaanka, ee guddoonkii aqalka sare, weliba iyadoon khilaaf uusan ka dhex jirin markii ugu horreysa weeyaan, taasoo la dhihi karo markii madaxweynuhu doorashada ku soo baxay ayuu ka shaqeeyey inuusan khilaaf ka imaan dhammaan ee dhinacyada kale ee markaas shaqada wax kale, sida xubnaha laga maarmin, sida guddoonka golaha shacabka. Ra'iisul wasaarehna waa nin isagu keensaday oo uu magacaabay, taasna yacni doodi kama taagna in Xamse uu la shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud si markaasi ixtiraam leh. Qodobkeena ugu dambeeya, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku dhawaaqo kor u sheegay warkii ku saabsanaa diidmada Farmaajo inuu ku biiro golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Haddii aan dib idii celiyo, Farmaajo iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isku haya arrimihii hore ee ku saabsanaa weerarkii lagu qaaday markii uu deganaa Muqdisho, wiilashiisii la dilay ilaalada u ahaa, isaga xabsi la dhigay, gacan laga jibiyey, ugu dambayna la soo daayay. Waraysi uu bixiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu ku sheegay in weli aysan iscafin Farmaajo isagu, laakiin kaliya cafiskiisana uu ku xiraya shuruud ku saabsan inuu fagaaro ka sheego inuu ku duulay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagana ka gardarnaa. Taasi marka waxay muujinaysaa in Cabdiraxmaan uu qaato go'aan u muuqda in uu qayb ka yahay siyaasiyiinta ololaha ugu jira diidmada markaasi ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur, yacni inuu ku soo biiro Farmaajo tiimka mucaaradka. Dhowaan ayeed markii golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya ay go'aamiyeen sidan xogta ku hayno ee isbeddello waaweyn, taas ayaana sida xogtu sheegayso lagu markaasi go'aaminaya ee in wadahadal lagula galo dowladda dhexe Soomaaliya si looga heshiiyo dhammaan arrimaha doorashada marka loo eego xogaha hadda iyo macluumaadka soo baxaya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Qaybtaana halkan ayaan ku soo koobayaa. Soo dhowaada.